Intaa ka tagay meel dukaan aan shopping aan ka gadanay. Dukaanka aan shopping ka gadanayna, anigii Muhaa iyo wiilkoo kale Maslax la dhoon, habar guriga joog, saddexdeena isla soconay. Dukaankii markaan shoppingkii aan ka gatay, anoo shopping intaan soo gatay, ninkii uu dhahay, "Ord, waan kaa daba keeni shopping." Kelmad been haddaan ku daraa, Ilaahay weyna waxka uu ii jeeda, malaa'igaa garbeyga saaran. Dukaankii anoo kasoo tegay oo shopping intaan soo gatay soo baxay, anigii Maxamed isla socono, yaa gabar walaashiisa isoo wacday oo anig garanayo gabdhaha walaalihiisa inta deganaa asaga la dhashay, gabar aan isgaranayno, saa aan isaga isku naqaana. Aniga soo wacday Qadar marka aniga la joogo, walaalihiis magaalada Nairobi way tuurnaayeen. Gabar ay soo wacday ani. Gabadhii marka isoo wacday waxay igu dhahday, "Istarey yaa ayaan way waxay kula hadlayso. Waxaan rabaayay," tiri, "fiidoyaasha Qadar baa ila joogay," dhahday. "Aniga Qadar hadda isla fadhino. Fiidoyaasha," waxay tiri, "YouTube-ka ku jiro Qadar vima wait maalinta isbartan ilaa hadda uu kula duubayay, waxaan rabaa," tiri, "YouTube-kaaga inaad ka saarto." Waxaan ku dhahay, "Walaalay, dhegeysaan," ku dhahay, "Qadar baa ila socda. Qadar keliya ma ahan, meel shaati uu Maxamed ka qaadanaya Muhaa ayaan fadhinay, wiilashii bartaa fadhiyeen xataa ani waan keeni karaa, waa social media waan soo hor fadhiisan karaa, stationkana waan geen karaa, aniga caddayn waan keeni karaa." Ani wiilal meel shaati uu ka qaadanayo tamajaraan meel waxaa fadhinaya harqaan. Way soo wacday, waxay ugu tiri, "Videoyaasha inaad bixisaan kaaga baahanay." Waxaa ku dhahay, "Abaaya, dhegeysaan," ku dhahay, "video YouTube 100 baa isla duubta, haddana kala tagto. Video YouTube mar hadduu galana, intaas oo video ani intaan dib u raaca maba bixin kariyaan," ku dhahay. "Haddaysan noqotay ka tegi weysaan," ku dhahay. Way igu celcelisa hadalka, murana iiga dhigtay. Waxaan ku dhahay, dad waxaa jira YouTubera anaga naga waaweyn oo caan ah, kuwaasaa u tagayna, anagoo isla soconaan, ku dhahay, ii ima waqti i ballami. Hadday dhahaan videoyaashaas YouTube waa laga saari karaa, xeerka YouTube hadduu dhigaayo waa bixinaya ayaan ku dhahay. Telefoonka waa iga jartay, waa iska soo tegay, dukaankaa iska imaanay, shoppingkeeniaan ku sugayna. Dukaankayga anoo fadhiyo markaan 20 daqiiqa miyaa 30 daqiiqa kama soo wareeganin, Maxamed aa lasoo wacay. Waxaa lagu dhahay, "Maxamed, Qadar isbitaalku yaallaa, sakaraad waaye, isbitaalka Madiinu yaallaa. Waad ogaa, magaaladan waxaa ku jirto wiilal dhalinyaro asaga saxaabtiisa soo waceen, magaaladan waxaa ku jirto inaa adiga Istar aad disheen Qadar. Annaga intay ku dirna waa Qadar inaa idinka disheen." Aniga waan yaabay, yaabka adduunka. Waxaa ku dhahay, "Waxaas waa boojo, waxaas adaa lagugu cabsiinaya, Maxamed, oo faraha ka qaad." Ani walaasha Xamdi Guriyaan wacay, telefoona u diray. Xamdi Guriya saaluunka joogta. Markaas aniga adeeganaya shoppingka, ani Xamdi Guri aan kala tagnay. Xamdi, arrintaasaa jirtaan ku dhahay, ii imow, igu dhahay, saaluunka igu imow. Meesha ani ka tagay, Maxamed meesha uga tagay, saaluunkaan tagay. Gabar waxaa isoo wacday, itiri, "Geriyaan ahay, gabadhaas waa isnaqaanaa, annagaba reabtee una reabtee aytiinay," dhahday, oo maalin hore i aflagaadeynaysay. Aflagaadadii ka damban caadi aan isku baran, oo xaqiiqada markaan u sheegay aniga Qadar gabadhaas aan sidaas ku heshiino, habarirna u ahay, u sheegay, isoo wacday. Maxay ugu dhahday, "Qadar waa la dilay, cid kale oo maanta tuhun ay ka dhaxaysana ma jirto aan idinka ka ahayn, idinkaa laidinku tuhumayaa. Anaana video call la iigu wacay," tiri, asagoo sakaraada oo isbitaalka yaalo, dhiig ka socdo. Waxaa ku dhahay, "Habaryare, wax hubso." Aniga anaa ogaan, ku dhahay, Maxamed ma ogiday, tiri. Maxamed dadbu hadduu rabo hoosta ka dirsan karaa, masaasa ahaa. Ana hoos telefoonkiisa wuxuu ka dirsaday ma sheegi karaan, ku dhahay, laakiin saaka ilaa hadda anaa isla soconaan, ku dhahay. Waxay tiri, "Qadar waa la dilay." Aniga Xamdi aan u sheegay. Xamdi waxay igu tiri, "Hawshaan hadha yalsanin." Niman adeerada odayaalhan wacay oo bahgari cideena waa u sheegay. Odayaasha waxay igu dhaheen, "Aabow, waxa aan hubsana, adeerow, idinkana stationka iska taga, haddii idinka dhib wadan, report iska soo qorta." Stationkaan tagay, ani Maxamed waa israacnay. Stationkaan tagay, reportaan soo qortay. Adeerada waxay dhaheen, "Report soo qoro." Stationkaan tagay, aan reportaan soo qortay. Anaga dhib ma rabnay, dheheen, report soo qoro, wixii kuu imaado fadhigaa kuugu imaadana arag. Stationkaan tagnay, anaga reportaan soo qoranay. Reportkii aan ku daahnay stationka saa u fadhinay, hal saac habeenimaana lagu gaaray. Hal saac habeenimo markii lagu gaaray, waan soo baxnay. Markaan reportka warqadii soo qaadanay, gurigeygaan soo aaday. Iridda gurigeena laga galaya askar baa fadhiso, niman waxaa fadhiyaan, maxaa la dhihi jiray, nimankan annaga guriga aan degannahay niman baa ilaaliya hor iyo gadaalba. Back road baa laga yaqaanaa Nairobi, guryo dowladda ay leedahay. Waa laba iridoole, labada iridba niman baa fadhiistaan, watchman ah. Iridda guriga aan kasoo gelayna, intaan watchman kasoo gaarin, banaanka hore iridda aan kasoo gelaynay, saddexdeena saana isku daba soconay. Saddex nin oo waaweyn oo mid uu feero weyn yahay, labada gaari xaggoo kaleetay soo dhigteen. Saddexdii nin mid kamid ah Maxamed sidaa usoo jiiday. Jiiditaanku Maxamed soo jiiday, feerku bartaa isha u geliyey, dhacdii uu siiyey, aanay qayliyey. Ninka watchmanka intuu soo ordayo, haddana kii kale isagana haraanti usii geliyey. Isla markii way carareen, gaarigay fuuleen. Watchmanka intay soo carareen, wax kadis oo naxdin camalna lagu galay noqotay. Hal mar markaan wada qaylina macal watchmanada, labada nin ay soo ordeen, dadkii banaanka taagtaagnaa, nimanku way carareen. Guryo naga soo horjeedo oo laba kaameero ay ku xiran tahay iyo labada gaari u hortaagnaa, mid waa lasoo saari waaye. Markii kaameerada la fiiriyey, mid taarikiis waa lasoo saari waaye, midaa taarikiisa lasoo helay. Isla markiiba caaw dhan fiidka banaankaasa sidii wax waal camal u tuurnay.